Dagaal laga cabsi qabo in uu ka qarxo jasiiradda Taiwan iyo Mareykanka oo ku dhawaaqay howlgal uu ku difaacayo. War amuurahaasi ku saabsan ayaa idila wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Marka hore, Mareykanka ayaa markii ugu horreysay sheegay howlgal uu ku difaacayo jasiiradda Taiwan, taasi oo ah suurtagalnimada Shiinaha in uu weerar ku qaado ama duulaan uu ku qaado jasiiraddan madaxa banaanida raadinaysa. War ka soo baxay taliska Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykankii xulafadiisa ay difaaci doonaan jasiiradda Taiwan haddii uu Shiinuhu uu duulaan kusoo qaado jasiiraddan uu aaminsan yahay Shiinaha in uu ka mid tahay dhul ka mid ah dalkiisa. Warkan uu baahiyey wargeyska Washington Post ee kasoo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykankii xulafadiisa ee jasiiradda Taiwan ay gey doonaan doomaha quusa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nuuc kastoo ay ku difaaci karaan jasiiraddan haddii uu Shiinuhu uu weerar kusoo qaado ama dagaal. Warkan kasoo baxay Mareykanka ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan Shiinuhu uu maraakiibta dagaalka uu u diray xeebaha Taiwan, sidoo kalena diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo u diray jasiiradani. Tallaabadaasi ayaa u muuqatay mid ah daandaansi ama dagaal uu Shiinuhu doonayo inuu kusoo qaado jasiiraddan muddada badan madax banaanida raadinaysa. Wixii war ee kusoo kordho xiisadan kasoo aloosatay jasiiradda Taiwan iyo qorshaha Mareykanka, wararkeena dambe ee Hiiraanweyn ayaad ka daawo doontaani. Nabadgelya, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.